Eega arrintii aan ku baraarujinay maalmihii ugu dambeeyey amaba bilihii ugu dambeeyey ee ahayd inaan Somaliland iyo Soomaaliya weligoodii allood aanay isku biirin, wax aftiyana dastuurka markii loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku dhaqanaa xilligaasi ay diideen. Horta ayuu ninkan imanka African Unionka loo dhiibay ee reer Jabuuti ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray uu bedelay oo uu yidhi afti baa loo qaaday, waana isku biireen. Haddaba waxaa lasoo saaray wuxuu bedelayaa wixii lasoo saaray sanadkii 2005-tii, kaasi oo meel walba laga caddeeyey inaanay Somaliland iyo weliba sidoo kale iyo Soomaaliya weligoodii allahood inaanay isku biirin. Haddaba arrimahan la xidhiidha ayaa sii badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland inay si fiican ay wax usii fahmayeen, annaguna aanu barbarkooda taagnayn. Haddaba African Unionka dadkeenu inay ka seexdaan ma aha, update-yada ku socdana waa inaynu mar kasta la soconnaa. Hore waxay uga saareen waxyaabo fara badan African Unionka qolada Soomaaliya iyaga oo u maraya madaxdii xilligaasi haysay. Iminkana ninkii Jabuuti yaanka ahaa ee canfariga ahaa ayaa bedelay oo arrintaasi ay u xil saareen, iyada oo uu sida ay warar hoose sheegayaan uu lacag ka qaatay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba waxyaabaha aan Somaliland aan doonayay inay ku andacooto waxaa ka mid ahayd arrinta la xidhiidha African Unionku wixii ay soo saareen sanadkii 2005-tii, kaasi oo ahaa intay weliba dhowr iyo soddon qof xubno ka socda ka tirsan African Unionka oo dhowr iyo soddon qof ahaa, 37 qof ahaa, ay arrintaasi soo jeediyeen, golahan ay dib ugu celiyeen, waxna aan laga bedelin ilaa xilligaasi. Balse maanta waxay noqotay in uu ninkaasi uu gacantiisa uu ula tago. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan ku bogaadinayaa mar walba inay African Unionka ay aada iyo aada uga warhayaan waxyaabaha lagu qorayo muddooyinkan soo socda. Eega arrintii aan ku baraarujinay maalmihii ugu dambeeyey amaba bilihii ugu dambeeyey ee ahayd inaan Somaliland iyo Soomaaliya weligoodii allood aanay isku biirin, wax aftiyana dastuurka markii loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku dhaqanaa xilligaasi ay diideen. Horta ayuu ninkan imanka African Unionka loo dhiibay ee reer Jabuuti ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray uu bedelay oo uu yidhi afti baa loo qaaday, waana isku biireen. Haddaba waxaa lasoo saaray wuxuu bedelayaa wixii lasoo saaray sanadkii 2005-tii, kaasi oo meel walba laga caddeeyey inaanay Somaliland iyo weliba sidoo kale iyo Soomaaliya weligoodii allahood inaanay isku biirin. Haddaba arrimahan la xidhiidha ayaa sii badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland inay si fiican ay wax usii fahmayeen, annaguna aanu barbarkooda taagnayn. Haddaba African Unionka dadkeenu inay ka seexdaan ma aha, update-yada ku socdana waa inaynu mar kasta la soconnaa. Hore waxay uga saareen waxyaabo fara badan African Unionka qolada Soomaaliya iyaga oo u maraya madaxdii xilligaasi haysay. Iminkana ninkii Jabuuti yaanka ahaa ee canfariga ahaa ayaa bedelay oo arrintaasi ay u xil saareen, iyada oo uu sida ay warar hoose sheegayaan uu lacag ka qaatay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba waxyaabaha aan Somaliland aan doonayay inay ku andacooto waxaa ka mid ahayd arrinta la xidhiidha African Unionku wixii ay soo saareen sanadkii 2005-tii, kaasi oo ahaa intay weliba dhowr iyo soddon qof xubno ka socda ka tirsan African Unionka oo dhowr iyo soddon qof ahaa, 37 qof ahaa, ay arrintaasi soo jeediyeen, golahan ay dib ugu celiyeen, waxna aan laga bedelin ilaa xilligaasi. Balse maanta waxay noqotay in uu ninkaasi uu gacantiisa uu ula tago. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan ku bogaadinayaa mar walba inay African Unionka ay aada iyo aada uga warhayaan waxyaabaha lagu qorayo muddooyinkan soo socda.